Waa socotaa. Waa socotaa.
Gobolka Shabeellada Dhexe saacaddan diyaaradaha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa saaxiibada caalamka, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaankaba hubka ay ridaayaan cirka iyo dhulka ayaa isqabsaday, gaar ahaan degmooyinka iyo deegaanada kala ah Mahaday, Cali Fooldheere, Caadley, Ceelbaraf, Alkowsar, Cali Axmed, Daarunimco, Ceelbacad, Ruunirgood. Cirki iyo dhulkiibaa isqabsaday. Horta gugac lama filaan ah ayaa ka yeedhay khawaariijtina. Waxaa ku dhacday kobtaydii ma aragtay ayaa ku dhacday, kobtaydii ma aragtay. Ayada oo saakay jabkii ugu xumaay loo geystay ayaa goor dhoweeday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo gaaray taliska ciidamada Gaashaan oo ku yaallo gudaha Xalane ayaa waxay fasaxeen diyaaradihii xoogga dalka iyo kuwii saaxiibada caalamka oo iskaashanaya. Ciidamadii xoogga dalka iyo kuwa deegaankana waa la fasaxay. Gobolka Shabeellada Dhexe cirkii iyo dhulkiibaa isqabsaday. Horta dhulkaa nuucsada, saas dhulkaa loo gilgilay. Saacaddaa waxa ka dhacaaya haddii aad dhagahaaga horta ku maqli lahayd, taariikh baad qori laheeday, buugga iyo qalinka ayaad isi saaran lahayd. Waxaan rabaa inaan dul tago waxaa xilligan ka dhacaya gobolka Shabeellada Dhexe, jabka gaaray khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab iyo saakay sida xaalku ou ahay. Shacabka Soomaaliyeed dhagahooda wararkii saakay lagu dhibciyey, ya geel carruuri qaaday ma dheero ayaa dhacda horta. Hase ahaatee waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya, muuqaalkaani waa muuqaal waajib ay kugu naqanayso haddii aad muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa iyo dadkiisa u damqanaya aad tahay in aad sheergarayso, leegta aad ku qabato, ummadda Soomaaliyeedna aad kala gaarsiido. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh ku soo dhowaada ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Saakay alasaydii hore deegaanada kale ah Cali Fooldheere, Caadley, Mahadaay, Alkowsar iyo Cali Axmed dagaal dhowr jaha ah oo ay soo qaadeen khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ayaa ka dhacay. Shacabka Soomaaliyeed waxaa dhagahooda lagu shubay oo loo dhiibay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaankaba in dagaalkaa looga gacan sarreeyo. Hase ahaatee sheekadaas rag baa yidhi geel carruuri qaaday ma dheera. Goobihii saakay lagu dagaalamay wixiiba Shabaab ah ee soo galay sidii balbeer laga gurayaa horta dhulka loo dhigay. Muuqaaladoodii ayaan kula wadaagayaa, ha iga degdegin, muuqaaladoodii ayaan kula wadaagayaa wacdaraha ku dhacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdullaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo wada socdo ayaa goor dhoweed gaaray xarunta ciidamada Gaashaan ay ku leeyihiin gudaha Xalane, halkaas oo ay u tageen go'aan midaysan oo madaxweynaha iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taliyaha booliska, taliyaha ciidamada xoogga dalka aysan ku kala raaricin, taas oo ah argagixiso in la cirib jaro. Waxaa si toos ah loo fasaxay ciidamadii xoogga dalka ee furmaha ku jiray. Waxaa si toosa loo fasaxay ciidamadii deegaanka oo awalba si toos ah khawaariijta ula dagaalamayay oo hor taagnay. Waxaa la fasaxay diyaaradihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Iyo diyaaradihii saaxiibada caalamka waxaa lagu amray in aan meel gaar ah la target garayn ee madax Shabaab meeshii uu ka muuqdo ama deegaan kasta oo ay haystaan, ama midka furumaha ha ahaado ama magaalooyinka kaleetood oo ay haystaan ha naqdeen, in dhulka la dhigo oo sidoo madaxoodaba la beegsado madaxooda. Goor dhoweeday waxaa hawada lagu sii daayey diyaaradaha duqaynta oo kuwa xoogga dalka iyo kuwa saaxiibada caalamkaba isugu jira gobolka Shabeellada Dhexe. Horta gugiciisa ayaa yeeraya, ciidamadiina waa galeen, Khawaariijna waxaa ka dhacday kobtaydii ma aragtay aa ka dhacday kobtaydii ma aragtay. Horta waa jabeen caawa, si toosa ayay u jabeen. Hase ahaatee shacabka Soomaaliyeed ee idaawanaya ayaan waxaan rabaa laba kelmadood oo jiritaankooda anfacaysa, oo mustaqbalkooda anfacaysa, oo noloshooda anfacaysa, dowladnimadooda anfacaysa, inaan dhegta dalaq ugu siiyo oo ay iga dhegaystaan. Horta marka ugu horraysa, dalka iyo dadka argagixiso iskama laha. Dalka iyo dadkaba adinka ayaa iska leh, dowladnimadana adinka ayaa iska leh. Inaad noo buubuunisaan Khawaariij ee waxbay halleeyeen iyo waxbay ka dhaceen, waxbay gubeen iyo waxbay qaateen, been abuur iyo borobaganda ah aad ummadda Soomaaliyeed la soo hor istaagtaan, ee annagoo og xaaladda meesha ka dhacayda waxa ay tahay, aad been iyo borobagando TikTokga nooga hor keentaan, oo Facebookga nooga hor keentaan, oo YouTube-ka nooga hor keentaan, adinkay sharaf darro idiin tahay. Waxaa kaleetood oo aan ogaaday, waxaan maqli jiray gaalo jabkeeda waa qarsataa. Shabaab inay dhaqankii gaalada leeyihiin haddeera ogaada aniga. Horta waxaa ku dhaco Shabaab, waxaa ku dhaco jabka gaara waa qarsadaan, waa inkiraan. Waxaa iyaga si toos ah ugu sifowda maahmaadii ahayd gaalo jabkeeda waa qarsataa. Jabkooda waa qarsadeen. Hase ahaatee maantay wax ay ka sheekeeyaan, cashar ay qaataan waa haayaan. Inta loo banneeyey oo saa loogu soo rogaal celiyey, aadikum daakum laga dhigay, haddeerna diyaarada saas saas u rushaynaya, saas saas u rushaynaya, saas u rushaynaya. Inna lillahi inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahow tiina hana siinin, Ilaahow tiina hana siinin, Ilaahow tiina hana siinin. War Soomaaliyey, aad iyo aadaan idiin salaamaya. Muuqaalka iga sii share gareeye, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.